Habeen wanaagsan daawadayaal, waxaan ahay Mawlid Macalin Aadan. Waxaad kusoo dhawaataan warka habeenee Mustaqbal. Qodobada ugu waaweynna waxaa ka mid ah kulan lagu soo bandhigayey tabta horumarinta karaanka bulshada Soomaaliyeed oo ay ka qayb galeen wasiiro ka tirsan xukuumadda Soomaaliya oo lagu qabtay Muqdisho. Beesha caalamka oo sheegtay inaan dib loogu laaba doonin heshiiskii laga gaaray arrimaha doorashooyinka dalka. Gudoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda gobolka Banaadir oo kulan looga hadlayay ammaanka Muqdisho la qaatay laamaha ammaanka Soomaaliya. Maxkamadda ciidanka qalabka sidana waxay xukun ku riday askar loo haysto kufsi iyo gacansiin dil. Iyo madaxweynaha la doortay ee Maraykanka Joe Biden oo lug ka jabay isagoo eygiisa la ciyaaraya. Daawadayaal, intaasi waxay ayeen qodobada ugu waaweyn warka habeenee Mustaqbal. Haatanse waxaad kusoo dhawaataan isagii oo fidsan. Kulan lagu soo bandhigayay tabta horumarinta karaanka bulshada Soomaaliyeed oo ay ka qayb galeen wasiiro ka tirsan xukuumadda Soomaaliya ayaa maanta lagu qabtay magaalada Muqdisho, sida xogta warkan ay ku hayso Nasriin Maxamed Ibraahim.
Waxaa magaalada Muqdisho lagu qabtay kulan loogu magac daray tabta horumarinta karaanka bulshada Soomaaliyeed. Madasha waxaa ka soo qayb galay mas-uuliyiin ka tirsan dowladda federaalk Soomaaliya oo wasiiro u badnaa, xubno ka qayb ah bulshada rayidka, culimo awdiin iyo baarayaal daraasado ka sameeyey dhinacyo kala duwan. Madasha waxaa lagu soo bandhigay sahano kala duwan oo laga sameeyey dhinacyada beeraha, kalluunka, caafimaadka, waxbarashada, shaqo abuurka, shaqaalaha iyo dhaqaalaha. Kasokow cilmi baarayaasha waxaa talooyin ku biiriyey daraasadaha lasoo bandhigay martidii kulanka lagu casuumay. Xilli kulanka uu soo qabanqaabiyey Macadka Heritage. Wasiirka wasaaradda qorsheynta ee xukuumadda federaalk Soomaaliya Jamaal Maxamed Xasan oo madasha hadal laga siiyey ayaa ka hadlay arrimo dhowr ah.
Dadka meeshan fadhiya waxuu dareemirka lagu dhan yahay, haday noqon lahay dowladda federaalka, wasiiro ka socda dowlad goboleedyadii, ganacsatadii, aqoon-yahankii, dad ka socda, xubno ka socda baarlamaanka labada aqal, culimadii, dhallinyaradii, haweenkii iyo saxaafaddii. Dhammaanteen halkan ayaan joognaa. Si kale haddaan u dhigo, dad Soomaali oo dhan way ku dhan tahay, waana qodob muhiim ah in lagu naaloodo. Lamber 2, waxaa kaloo muuqanaysa cidda sahanka aaday, cidda safarka dirtay iyo cidda isku timid intuba inay Soomaali yihiin. Oo waxaa waayihii hore muuqan jirtay in shirarkan oo kale ee Soomaaliya arrimaheeda looga hadlayo in dadka Soomaalida iyo dadka ajnabiga isleekaan jireen. Haddase waxaa muuqata bisayl, isku tashi, isla shaqayn Soomaaliyeed. Ogaada, Soomaaliya iyo Soomaali gacmaha haysata waa furaha guusheen. Arrinta saddexaad aan jeclaan lahaa in dul istaago, waan rabaa in hoosta ka xariiqo oo u baahan baahideena aragteen oo muujinaysa sababta halka u joogno, waxaa weeye labeentii Soomaaliyeed oo qaybahan shay oo dhan isugu jirta ay maanta halka wada joogaan. Waxaana saaka loo soo kallahay mawduuca ay saaxiibadan City University iyo Machadka Heritage inooga warrameen oo ah kobcinta karaanka, xirfadda iyo aqoonta dadka Soomaaliyeed si aan u noqonno kuwa dalkooda ka faa'iidaysan kara, dal ahaanna noqon kara dal horumarsan.
Sidoo kale waxaa goobta ka hadlay wasiirka wasaaradda maaliyadda ee dowladda federaalk Soomaaliya Cabdiraxmaan Beyle. Waxa uu ka hadlay dhanka dhaqaalaha.
Halkan culimo badan baa ka hadashay, ama culimada diinta ha noqoto Sheekha Cabdiraxmaan ama culimo kaleoo arrimo taqaana. Khayraadka waddankeena yaalay ka warrameen, bar bad iyo beri. Waxaan ognahay waddankeennu, sidaan horaan maalin baan yaan ka warramayay, waddankeennu haddii Yurub ku oli lahaa wuxuu lahaa waddanka ugu weyn buu noqon lahaa, soo maha? France baa ugu weyn, Francena Kenya ka weyn, Spain buu ka wen yahay, Sweden buu ka wen yahay, UK buu ka wen yahay, ka khayraad badan yahay. Questionka loo baahan yahay dadka researcherska how, why are we then poor? Why? Adduunka waxaa la yidhi maxaa dhacay waa simple in la ogaado. Ya maxay waxaa soo dhaceen baa ka adag iyo maxaa laga qaban karaa. Maxay waxaa soo dhaceen, maxaa laga qaban karaa, maxaan qabsan karnaa? Ma dawarsi baan ku jirnaa ilaa weligeed? Ya su-aalaha in la isweydiiya ataa research ka jawaaban waxa weye, okay, khayraad baan leenahay, maxaynu sidan la nahay haddaynu khayraad leenahay?
Haddaynu baddaa leenahay, waa ku celcelinaa, bad baan leenahay, kanaan leenahay, kanaan leenahay, haddana beelow maxaa dibadda ka keentay un baa lagu odhan.
Kulanka xog isdhaafsiga waxaa ka hadashay Duniye Maxamed Carshaan oo ka tirsan bulshada rayidka. Kaalinta bulshada ay ku leeyihiin horumarinta karaanka bulshada Soomaaliyeed ayay sheegtay.
Waxa waaye waxyaabaha qaarkood oo hadda aan aada ugu riyaaqo waxa waaye machadkan oo kale, Heritage, oo imaaday waddanka. Yacni markii horeeto haddaan nahay ururada bulshada rayidka ah, waxaan ku jirnay survival, laakiin waxaad moodaa waddankii markii xoogaa nabada la helay, dowladnimadii ay soo bilaabato, soo dhisantay 20kii sano u dambeysay, in waxyaabaha nagu soo kordhay ay yihiin researchkan in la sameeyo cilmi baaris. Cilmi baarista waa wax wanaagsan. Waxaan dhihi lahaa marka saddexda qaybood, lixda qaybood horta waa laga soo hadlay inta badan. Waxbarashada waa aada iyo aad meelahay ka dhutinaysa waa la sheegay.
Baarayaashii ka qayb galay kulanka ayaa sheegaya dhinacyada ay xoog saareen iyo sida ay u wanaagsan tahay xogta ay bulshada la wadaageen.
Waxaan rabaa inaan highlight ku sameeyo cutubka waxbarashada, education sectorka, iyo cutubka shaqa abuurka iyo shaqaalaha. Sida la socotaan, Soomaaliya marxalad kala duwan bay waxbarashada soo martay. Ma rabo inaan ku laabto xaaladda hadda lagu jiro. Dowladda Soomaaliyeed oo burburkii kadib, waxbarashada Soomaaliya waxaa gacanta ku hayay private sectorka. 90% in ku dhow baa waxa weye waxbarashada gacanta ku haysa. Marka waxaa la ogaaday arday fara badan oo runtii carruur aad u fara badan oo Soomaaliyeed oo waxbarashada asaasiga ah inay helaan ahayd baan helin. 70% daraasaddu waxay xustay ardada school age-ka ah ama da'da iskuulka loogu talagalay inay joogaan 70% inay ka maqan yihiin, taasoo u dhigan carruur ku dhow, carruur Soomaaliyeed oo 3 milyan ku dhow inaysan fursad waxbarasho haysan. Caqabadaha la xiriirana aan ku ogaan inay tahay mid dhaqaale, maadaama aysan hadda dowladaha xubnaha ka iyo dowladda federaalkuba aysan dhaqaale fara badan aysan ku bixin ama runtii aysan fursadaasi aysan jirin, in private sectorku uu lacag macnaha u baahan yahay, dad fara badan oo Soomaaliyeed aysan awoodin waxbarashadaasi inay helaan.
Maxaa la qaban karaa oo waxbarashada dadka, xirfadda dadka wax bartay, beeraha bartay, kor u qaadi kara, wax soo saarka dalkana ka qayb qaadan kara? Sectorka beeruhu waxaa la yidhaahdaa 90% exportiga aan dhoofino wada banaanka waxaan u dhoofino waa 90%. GDP geedana waxaa la yidhahdaa boqolkiiba waa 60 baa la yidhahdaa. Employabilitygana, employmentigana waxa weeye ilaa 80 baa lagu qiyaasaa inay 80% ay dadku value chainka beeraha, maaha wax soo saarka beeraha keliya, marka value chain, across the value chain marka la fiiriyo, inay ku hawlan yihiin baa la qiyaasaa. Marka beeruhu waxay absorb garayn kartaa Soomaaliya oo dhan oo dhowr iyo toban milyan bay absorb garayn kartaa oo shaqo siin kartaa haddii dadkii xirfad ahaan loo diyaariyo oo dadkii shaqo la siiyo.
Waxaan jeclahay inaan siiyo xoogaa dulmar guud ah oo sector kalluumaysiga ah. Saa la socotaan, Soomaaliya waxay leedahay badda ugu dheer, xeebta ugu dheer ee qaaradda Africa marka laga reebo Madagaskar oo iyadoo jasiirada ah, waxayna ku dhowdahay 4000 oo kilomitir, inkastoo buugtu ay ku qoran yihiin 3300. Aagga badda ee gaarka ah, khayra la yidhahdo ganacsiga gaarka ah ama waxa loo yaqaano EEZ-ka, exclusive economic zone-ka badda Soomaaliya, waxa weeye 1,200,000 square kilometers weeye, oo u dhiganta runtii marka la dhigo loo barbar dhigo dhulka caadiga aan leenahay laba jibaar. Waxaa nasiib darro ah aaggaas baddo aan leenahay hal askari ama hal doon oo ilaalisaa ma jirto. Soomaaliya xisaabta ku darsada.
Kulanka waxaa soo qaban qaabiyey macadka cilmi baarista ee Heritage, waxaana lagu soo gudbiyey dhinacyo kala duwan oo ku saabsan sahano la sameeyey xilli dalka uu ku jiro xaalad kala guur ah oo marba laga hadlo dhinacyo quseeya xaaladda wadanka. Nasriin Maxamed Ibrahim, Mustaqbal Media.
Beesha caalamka ayaa waxa ay sheegtay in aan dib loogu laaban doonin heshiiskii laga gaaray arrimaha doorashooyinka dalka oo ay wada gaareen madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo hogaamiyaasha dowlad goboleedyada dalka. Sida xogta warkan uu ku hayo waryaheena Cabaas Xuseen Muuse.
Xubno ka tirsan beesha caalamka oo uu horkacayo wakiilka Qaramada Midoobey ee arrimaha Soomaaliya James Swan ayaa kulamo dhinaca internetka ah la yeeshay ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Maxamed Xuseen Roble.
Ku-xigeenkiisa Mahdi Guuleed Khadar iyo xubno ka tirsan dowladda federaalka. Kulanka ayaa waxaa looga hadlay arrimo la xiriira doorashooyinka dalka, iyagoo sidoo kale soo dhoweeyay safarkii la xiriiray doorashooyinka ee dhowaan uu ku tagay ra-iisul wasaaraha Soomaaliya magaalada Baydhabo, islamarkaana uu kula kulmay madaxda dowlad goboleedka Koonfur Galbeed. Qayb ahaan wadatashiga joogtada ah ee lala yeelanayo hogaamiyaasha iyo siyaasiyiinta Soomaaliyeed ayaa Qaramada Midoobay iyo xubno ka tirsan saaxiibada caalamka ee Soomaaliya kulan kala yeesheen ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble, iyagoo ka hadlay oo kulankaas uga hadlay doorashada soo socota, waxaana ay soo dhoweeyeen safarkii qorshaysnaa ee uu kula kulmay hogaamiyaasha dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka ra-iisul wasaaraha booqashadii uu ku tegay magaalada Baydhabo ee maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya, ayaa lagu yidhi war ka soo baxay Qaramada Midoobay. Dhinaca kale, xubnaha beesha caalamka ayaa bilaabay kulamo ay la yeelanayaan madaxda dowlad goboleedyada, waxaana shalay Garowe tegay wafdi uu hogaaminayo ku-xigeenka wakiilka xogeyaha guud ee Qaramada Midoobey ee Soomaaliya, iyagoo la kulmay madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Saciid Cabdulaahi Deni. Kulankaas ayaa waxaa looga hadlay sidii dalka ay uga dhici lahayd doorasho heshiis lagu wada yahay, waxaana madaxweynaha Puntland uu xubnaha beesha caalamka la wadaagay sidii looga gudbi lahaa marxaladda lagu jiro, sidoo kalena loo heli lahaa doorasho xur iyo xalaal ah oo lagu kalsoon yahay oo sharciyad wanaagsan dalka uga dhacda. Qoraal ka soo baxay xafiiska Qaramada Midoobey ee Soomaaliya ayaa waxaa loogu baaqay hogaamiyaasha Soomaalida inay sii wadaan wadahadallada dhexdooda ah, iyadoo la xoojinayo dareenka ku dhisan is-afgarad lagu dhammeeyo in doorashooyinka Soomaaliya ee 2021 lagu qabto jawi nabdoon, islamarkaana ay doorashadu noqoto mid sharciyad ku dhisan. Xubnaha beesha caalamka ayaa horay sidoo kale waxay ula kulmeen musharaxiinta madaxweynaha Soomaaliya ee ku shirsanaa magaalada Muqdisho, waxaana dhowaan la filayaa in ay la kulmaan madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo si xal looga gaaro arrimaha doorashooyinka iyo tabashooyinka ay qabaan musharaxiinta u taagan qabashada xilka madaxtinimo ee Soomaaliya doorashada soo socota. Cabaas Xuseen, Mustaqbal TV, Muqdisho.
Maxkamadda ciidanka qalabka sida ayaa waxa ay xukun ku riday askar loo haysto kufsi iyo gacansiin dil, sida xogta warkan uu ku eegayo waryaheena Bashiir Maxamuud Yuusuf.
Maxkamadda ciidanka qalabka sida ee Soomaaliya ayaa maanta la horgeeyey afduub, kufsi iyo dil loo geystay Allah u naxariistay Ismahaan Bakaal Maxamed oo ka mid ahayd gabdhaha gobolka Gedo. Saddexda askari ee maanta maxkamadda la horgeeyey waxaa waayihii dambe la dhageysanaya dacwadda loo haysto oo ah kulug lahaanta dilka, afduubka iyo kufsiga loo geystay Ismahaan. Dhageysiga dacwadda ka dhanka ah saddexda eedeysane ee ka kala tirsan booliiska iyo militariga Soomaaliya ayaa heerar kala duwan soo maray, waxaana ugu dambeyn maxkamadda ay soo saartay go'aanka xukunka ku dhacay raggan. Xidigle xoogga Nuur Aadan Rashiid oo ku magac dheer Madoobe waxa uu ku eedeysan yahay afduubka, kufsiga iyo dil uu geystay Ismahaan Bakaal Maxamed. Saddex xidigle xoogga Maxamed Maxamuud Buule waxaa loo haystaa inuu gacan ka geystay falkaasi kadib markii qorigiisa uu siiyey Nuur Aadan, halka dable booliis Salaad Xareed Cali loo haysto kulug lahaanta kiiskan. Guddoomiyaha maxkamadda darajada koowaad qaybta 27aad Gaashaale Maxamed Amiin Cabdulle Aadan ayaa ku dhawaaqay xukunka ku dhacay raggan, isagoo ugu dambeyn sheegay in afar markhaati la dhegaystay, iyaga qudhoodana la wareystay si looga ogaado kulug lahaanta kiiska iyo qof walba meesha uu kaga jiro dacwadan loo haysto, sida uu hadalka u dhigay.
1, Xidigle xoogga Nuur Aadan Rashiid Sheekh Cali Nuur Madoobe. 2, Maxamed Maxamuud Buulle, ciidankana ugu meelaysan 3 xareegle 19183 Subeer Cartan Faarax Buulle, ay yihiin dembiilayaal galay dembigii lagu soo kala eedeeyey, waxayna maxkamaddu ku kala xukuntay: 1, dembiile xidigle xoogga Nuur Aadan Rashiid Sheekh Cali Nuur Madoobe dil toogasho ah oo ah qisaastii marxuumad Ismahaan Bakaal Maxamed, waxayna maxkamadda ku xayuubisay darajadii uu sitay, waxayna ka saartay fursadda liiska ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. 2, dembiile Maxamed Maxamuud Buulle, ciidankan ugu meelaysan 3 xaragle xoogga 19183 Subeer Cartan Faarax Buulle, waxay maxkamaddu ku xukuntay 5 sano xabsi ciidan ah. Sidoo kale maxkamaddu waxay amraysaa in xabsiga si degdeg ah looga sii deeyo dable booliis 26342 Salaad Xareed Cali Salaad Afweyne, maadaama maxkamadda ay u caddaan waysay dembigii lagu soo eedeeyey, Haddaan loo haysan eed kale, ciddii aan ku qanacsanayn xukunka maxkamadda waxaa u furan racfaan.
Maxkamadda ciidanka qalabka sida ayaa mar weliba waxay dhegaysataa kiisaska la xiriira dhibaatooyinka dadka ugu badan ay geystaan ay yihiin askar ka tirsan ciidanka dowladda Soomaaliya. Marar kala duwan waxay ku riday xukunno dil ah, halka qaarkood xabsiyo dheer ay u jartay.
Waa mahadsan tahay, Bashiir. Ugu dambeyntiina, madaxweynaha la doortay ee Mareykanka Joe Biden ayaa lug ka jabay isagoo eygiisa la ciyaaraya. Kooxda Joe Biden ayaa waxay xaqiijisay jabka madaxweynaha la doortay ee Mareykanka, iyagoo sheegay in xaaladiisa caafimaad lagula tacaalayo isbitaal uu haatan ku jiro. Dhakhtarka gaarka ee Biden ayaa xaqiijiyey in raajada la saaray aysan muujin wax jab ah, ha yeeshee ay jiraan jab yar oo soo gaaray lugta Joe Biden, isagoo intaasi ku daray in la saari doono kabmo muddo toddobaadyo ah ku xiraan doonta. Guud ahaan, saaxiibayaal, warka habeen ee Mustaqbal intaa ayuu noogu egyahay. Tan iyo intaa mar kale kulmayno, sidaa iyo nabadgelyo.